Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo ku amray Kenya inay raaligelin ka bixiso qaladaadka ay kula kacday Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ku biirtay dagaalka lagula jiro madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si uusan mar kale talada dalka dib ugu soo laaban. Beesha caalamka oo uga digtay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Deni in ay is-hortaag ku sameeyaan doorashooyinka loo madlan yahay ee Soomaaliya in ay dhacaan horaanta sanadkan. Maraykanka oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ka wada xeebaha Soomaaliya xilli uu ciidamadiisa iyo qalabka milatari ee ka yaala gudaha Soomaaliya daadguraysanayo, iyo Qaramada Midoobay oo mas-uul cusub usoo magacaabatay Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, urur goboleedka IGAD ayaa ku amray dowladda Kenya in ay raaligelin ka bixiso qaladaad dhinaca diblomaasiyadda ah oo ay kula kacday dhigeeda Soomaaliya. Guddi uu u saaray urur goboleedka IGAD xal u helidda xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku wargeliyey xukuumadda Nairobi in ay jiraan qaladaad ay kula kacday Soomaaliya, kuwa oo ay ka mid yihiin faragelinta siyaasadeeda arrimaha gudaha, la xiriiridda qaar ka mid a maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya, siiba maamulka Jubbaland oo ay Kenya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah la leedahay, arrintaa oo caqabad ku noqotay xal u helista xiisadaha soo noqnoqday ee siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, keentayna khilaaf aan dhammaad lahayn oo markasta ka dhex jira maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrinka oo ugu dambayntii ay dhibsatay dowladda iminka ka jirta dalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dacwad ka dhana Kenyana ay u gudbisay beesha caalamka. IGAD ayaa shirki ay ku yeelatay Jabuuti kadib waxa ay guddi xaqiiqa raadina usoo dirtay xuduudka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, guddigaasi oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo xubno kale oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Dhammaan xubnahaasi ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan nasax ahaanshiyaha iyo soo ogaanshiyaha qaladaadka ay tirsanaysa dowladda federaalka, siiba kuwa dhinaca xuduudka oo ay xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ku eedeysay Kenya in maleeshiyaad ay kusoo tababadhay gudaha dalka Kenya ay soo dhoobtay xuduudka u dhexeeya magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo, halkaa oo dhowr jeer ay xiisad colaadeed ku dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo garab siinaya maleeshiyaad taabacsan maamulka Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee uu horkacayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Guddiga ayaa durbo ogaaday qaar ka mid a qaladaadka ka yimid dhinaca Kenya ee lagula kacay Soomaaliya, iyaga oo ku amray xukuumadda Kenya si xal loogu helo xiisada labada wadan ee dariska ah in ay dhigeeda Soomaaliya ka raaligeliso qaladaadkii horey u dhacay, sidoo kalena ay ka shaqayso wanaajinta xiriirka labada wadan oo loo baahan yahay in sidiisii hore lagu soo celiyo si labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay ugu noolaadaan daris wanaag iyo xasilooni siyaasadeed. Qaladaadka ay ogaadeen guddiga ka socday urur goboleedka IGAD, marka laga soo tago faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ee Kenya ay wado, waxaa ka mid ah, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan guddigaasi, in la helay caddaymo muujinaya in Kenya ay tababadhay maleeshiyaad loogu talagalay inay gacan siiyaan maamulka Jubbaland, kuwa oo aan ka tirsanayn ciidamada daraawiishta Jubbaland, hase yeeshee maleeshiyaadkaasi oo qaab qabiil u abaabulan ay Kenya hub siisay si ay duulaan ugu qaadaan gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda Kenya ayaa la kulmi doonta dharbaaxo weyn oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo fadeexad diblomaasiyadeed haddii guddiga loo xil saaray xaqiiqa raadinta eedeymaha ay Soomaaliya u jeedisay Kenya ay shaaciyaan in Kenya ay ku kacday qaladaad Waaweyn oo ku wajahan dhinaca Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in Kenya ay Soomaaliya ula dhaqmayso sidii dal aan madax bannaanayn ama aanay dowladi ka jirin. Waxay tallaabooyinkan sidoo kale dhaawacayaan siyaasadda arrimaha dibadda Kenya, oo horeyba mas-uuliyiinta dalkaasi ee ku kacsan xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ay u sheegeen in ay fashilantay, maadaama ay muddo dhowr jeer ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ku degdegtay siyaasadda Soomaaliya, arrinkaasi oo keenay in ay sare u kacdo xiisada labada wadan, meeshana uu ka baxo xiriirkii iyo cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay faa'iido weyn ku qabtay xukuumadda Kenya, maadaama ay ka macaashi jirtay qaadka ay usoo beecgeyn jirtay Soomaaliya, oo tan iyo markii la hakiyey ay beeralayda iyo ganacsatada dalka Kenya qayladhaan muujinayeen kana codsanayeen markasta dowladda Soomaaliya in dib loogu fasaxo duulimaadyada qaadka. Kenya ayaase laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonto iyo sida ay ula xaajoon doonto Soomaaliya, oo haddii ay raaligelin ka bixiso qaladaadka ay kula kacday la aaminsan yahay in uu dib usoo laaban doono xiriirka labada dal oo dhowaan safaaradaha kala qaatay. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku biirtay dagaalka lagula jiro madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si aanu mar kale talada dalka Soomaaliya dib ugu soo laaban. Madaxweyne Biixi iyo xubnihiisa golaha wasiirada ayaa iminka dadaal xoogan ku bixinaya in meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mudaxileedkiisa ay ka hartay hal bil. Waxa ay doonayaan mas-uuliyiinta Somaliland in ay garab siiyaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha midowda musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo isku bahaystay inay meesha ka saaraan madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tiro dhowr jeer ah la xiriiray hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, kuwa oo uu dhammaantood kala hadlay sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Waxa uu madaxweynaha Somaliland dareensan yahay in intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha iminka ee Soomaaliya, uu cadaadi saaray Somaliland kana shaqaynayay sidii ay Somaliland dib ugu soo noqon lahayd Soomaaliya inteeda kale, maadaama aanay aqoonsi ka haysan caalamka loona arkayo maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka. Tallaabadaasi oo ay dhibsatay xukuumadda Hargeysa una aragtay mid aan munaasab u ahayn. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ku-biiridda Somaliland ee dagaalka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo ay gadaal ka riixayso xukuumadda Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, oo Somaliland xiriir wanaagsan kala dhexeeyo, gacantana ku haysa ilaheeda dhaqaalaha sida dekada Berbera. Imaaraadku waa kan iminka maal gelinaya mucaaradka Soomaaliya iyo cid kasta oo kasoo horjeeda madaxweynaha talada haya, kana shaqaynaysa in mar uun madaxweyne Farmaajo xafiiska laga wareejiyo oo la helo hogaamiye kale oo qunyar socod ah oo isku wadi kara dowladaha gobolka ee Imaaraadku uu ka mid yahay ee danaha kale Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu ku jiray goodoon siyaasadeed oo kasoo wajahay gudaha Soomaaliya intii uu Farmaajo xafiiska joogay, wuxuuna iminka dhaqaalo kasta iyo juhdi kasta u hurayaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan sanadkan 2021 ku guulaysan mar kale talada dalka Soomaaliya oo uusan xafiiska dib ugu soo laaban. Somaliland isbeddelka lagu samaynayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u maraysaa xubnaha kasoo jeeda deegaanadeeda ee ku matala labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu kol hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi garab istaagay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo uu sheegay inuu yahay oday muddo badan kusoo jiray siyaasadda oo loo baahan yahay in la xaq dhowro loogana dambeeyo doorashada xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacaysa. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay in Cabdi Xaashi looga dambeeyo kuraasta xubnaha gobolada waqooyi ayaa ah in lasoo saaro xubno aan taageersanayn madaxweyne Farmaajo oo mucaarad ku ah siyaasadiisa, una codayn karaa Cid walba oo aan Farmaajo ahayn oo loo arkayo in ay isbeddel siyaasadeed ka dhalin karta Soomaaliya. Waxaa iminka diyaarsan xubno horay xilal uga soo qabtay Somaliland oo qaarkood ku sugan dalka gudihiisa iyo kuwa jooga dalka dibaddiisa, kuwa oo loo qorsheeyay inay ka degaan Muqdisho iskuna diyaariyaan in ay bedelaan xubnaha iminka u sacabatumaya madaxweyne Farmaajo ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo kasoo jeeda Somaliland islamarkaana la dhacsan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Iskaashiga u dhexeeya Somaliland, mucaaradka, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mida dowladaha Carabta ayaa waxa uu ku wajahan yahay in meesha laga saaro madaxweyne Farmaajo, waxaana isha lagu hayaa sida uu dadaalkooda u guulaysan karo iyo sida uu madaxweyne Farmaajo isaga caabin karo dhinacyada isku bahaystay inay isaga meesha ka saaraan. Iyadoo magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo hogaamiyaasha mucaaradka iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay beesha caalamku uga digtay laba ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya in ay sabab u noqdaan dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka loo madlan yahay ee Soomaaliya oo iminka waqtigooda uu sii dhammaanayo, maadaama 8-da bisha February ee fooda nagu soo haysa loogu talagalay in la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe ayay xubnaha beesha caalamka oo isugu jira kuwa Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, safiirada dalalka kale ee caalamka u fadhiya Soomaaliya waxa ay si wada jir ah ugu sheegeen in loo baahan yahay in ay labadaasi maamul goboleed soo magacaabaan xubnaha laga sugayo ee guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya inaanay magacaabi doonin guddiyada doorashada heer dowlad goboleed ee laga sugayo ilaa inta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka ogolaanayso dalabaadka ay wataan, sida soo saarista ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, qancinta xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda iyo qabashada doorasho ay dhinacyadu u siman yihiin oo ka dhacda Soomaaliya 2021. Waxayse dowladda federaalka ee Soomaaliya ku adkaysatay in heshiiskii Muqdisho lagu gaaray bishii 11aad ee sanadka aynu soo dhaafnay ee 2020, kaa oo dhigayay in doorashada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo sanadkan aan ku jirna ee 2021 horaantiisa, siba bisha labaad, kaasi oo aan weli dhaqangelin. Loo baahan yahay in la dhaqaajiyo heshiiskaasi oo sida ugu dhaqsaha badan ay dhinacyadu uga shaqeeyaan dhaqangalkiisa, waxayna dowladda federaalku markasta ku adkaysanaysay in fulinta heshiiskaasi ay muqadas tahay. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo dhowaan ka hadlayay Garowe, wuxuu sheegay in doorashada Soomaaliya aysan dhacayn inta ay dowladdu ku adkaysanayso in ciidankeedu ay kusii sugnaadaan gobolka Gedo, wuxuuna dalbaday si uu uga tanaasulo gacan ku-haynta gobolka Gedo in dhammaan dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya ay min hal gobol u gooyaan madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si doorashada ka dhacaysa goobahaasi uu isagu u maamusho, sida uu Axmed Madoobe hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, oo uu sheegay in ay tahay midda ay haatan damacsan tahay in dalka ay ka dhacdo Villa Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, oo iyagoo ku sugan Garowe qadka taleefonka kula hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa u sheegay in beesha caalamku aanay u dulqaadan karin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna ku wargeliyey Deni iyo Axmed Madoobe inay qaadi doonaan mas-uuliyadda guuldarrada doorashooyinka Soomaaliya haddii ay ku adkaystaan in aanay magacaabayn guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee laga sugayo labadaasi madaxweyne. Waxay Puntland iyo Jubbaland iminka u muuqdaan kuwa doonaya in la galo heshiis kale oo ka bedelan kii Muqdisho, islamarkaasina dib loogu laabto qaar ka mid a qodobada heshiiskaasi oo ay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qalinka ku duugeen. Waxaase iminka dhexdhexaadin ka dhex wada dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo mucaaradka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay wakiisheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo doonaya inay la heshiiyaan dhinacyada kasoo horjeeda si doorashadu ay u dhacdo. Qoorqoor wuxuu doonayaa in Deni iyo Axmed Madoobe uu ku qanciyo inay magacaabaan guddiyada doorashada, islamarkaana laga heshiiyo arrinta gobolka Gedo iyo guddiga maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland.
Hase yeeshee, waxay mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee dowladda ku kacsan ee Puntland iyo Jubbaland ku adkaysanayaan in loo baahan yahay heshiis cusub oo ka bedelan kii Muqdisho horey loogu galay, kaasi oo awood dheeri ah siinaya maamul goboleedyada. Qodobka ugu weyn ee laysku haysto ayaa ah cidda maamulaysa goobaha ay doorashadu ka dhacayso oo Gado ay ugu weyn tahay. Waxayse dowladdu doonaysaa in awood dheeri ah ay ku yeelato goobaha xildhibaanada golaha shacabka lagu dooranayo, si xubnaha halkaasi kasoo baxaya ay u noqdaan kuwa taageersan Villa Soomaaliya, iyagoo mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeedana damacsan in ay soo saartaan xubno xildhibaana ah oo u codayn kara musharaxiinta garabyada mucaaradka, si meesha looga saaro madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib digniinta beesha caalamka ayaa laga warsugayaa tallaabada ay qaadi doonaan labada madaxweyne ee iminka Garowe ku sugan ee Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe. Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ka wada xeebaha Soomaaliya, isagoo isu diyaarinaya in uu gebi ahaanba ciidankiisa ka rarto Soomaaliya iyo agabka militari ee kale ee ka yaala. Maraykanka ayaa xooga saaraya dhaqdhaqaaqa xeebaha Soomaaliya kadib markii mid ka mid ah maraakiibta qaada askarta, hubka iyo agabka ay isticmaalaan uu soo gaaray biyaha Soomaaliya si uu u fududeeyo geediga ciidanka Ameerikaanka. Madaxweynaha Maraykanka ee xilka dhowaan wareejinaya Donald Trump ayaa dardargeliyey tallaabada uu ku dhaqangelinayo ka saarista ciidanka ka jooga Soomaaliya oo uu shaaciyey bishii Sebtembar ee 2020-kii. Ciidamada badda Maraykanka oo kasoo baxay Virginia ayaa soo maray bartamaha Bariga Dhexe, ugu dambeyntiina waxay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan qeybta howlgallada ciidamada badda Maraykanka. Qoraal kasoo baxay waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa lagu sheegay in qorshaha Maraykanku uu yahay mid cad, sidaa awgeedna markab dagaal oo ah kuwa diyaaradaha xambaara oo uu leeyahay Maraykanku uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada daabulidda askarta Ameerikaanka iyo qalabkooda military. Sky News ayaa sheegtay in markabkan uu diray fariin la xiriirta safarkiisa, waxa uuna qaadaa diyaaradaha ay adeegsadaan askarta. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya, waxaana lasii adkeeyey ammaanka meelaha u dhow markabkan si aan loo soo weerarin inta uu ku guda jiro daabulidda ciidamada Ameerikaanka iyo qalabkooda. Madaxweynaha xafiiska kasii tegaya Donald Trump ayaa go-aamiyey qorshaha ciidanka ka dhimista Afghanistan, Ciraaq iyo kuwa laga soo saaraya Soomaaliya. Taliska Africom ayaa dhowaan sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu sii soconayo xitaa haddii ciidankoodu ay ka baxaan Soomaaliya. Amniga xeebaha Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey sababo la xiriira geediga ciidanka Maraykanka si aan loo weerarin maraakiibta dagaalka ee lagu daadguraynayo ciidamada Maraykanka, waxaana kor ka ilaalinaya maraakiib iyo doonyo dheereeya diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waxbasaasa. Waxa uu Maraykanku isku dayayaa in ciidankiisa iyo qalabkiisa military uu si nabadgelyo ah kaga daabusho Soomaaliya iyada oo aan wax shaqaaqa ahi dhicin. Tallaabada uu Maraykanku ciidankiisa kagala baxayo Soomaaliya waxaa fursad weyn u arkay wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga. Turkigu wuxuu iminkaba Soomaaliya ku leeyahay saldhig military oo ku yaala Muqdisho, kaa oo lagu tababaro ciidamada militariga iyo booliska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu doonayaa inuu buuxiyo booska uu Maraykanku ka baxayo oo uu la wareego saldhigga ciidamada cirka Soomaaliya ee Balidoogle, halkaa oo markii hore Maraykanku uu gacanta ku hayay kuna tababari jiray ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Ankara waxay muujisay sida ay diyaarka ugu tahay in ay tababadho bixisana mushaaraadka ciidanka Danab ee Soomaaliya. Waxaase jira loolan kale oo kaga imaanaya wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Shiinuhu wuxuu iminka saldhigyo ku leeyahay wadanka Jabuuti. Wuxuu doonayaa si awoodiisa dhinaca militariga ee Afrika uu u xoojiyo inuu Soomaaliya saldhig ku yeesho, isagoo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kala tashanaya sidii booska uu Maraykanku banaynayo uu Shiinuhu u buuxin lahaa. Ruushka oo isna ka mid a quwadaha caalamka ayaa doonaya in Maraykanka uu kala wareego Soomaaliya oo uu tababaro ciidanka qaranka Soomaaliya, ballanqaadkaasi oo ay horay xukuumadda Moscow ugu samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan la ogeyn cidda buuxin doonta booska uu Maraykanku baneeyey. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fulin jiray duqeymo lagu beegsanayo xarumaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxay sidoo kale macalimiin ka socota wadanka Maraykanka oo joogay Balidoogle tababar siin jireen ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo dhowr cutub halkaa laga soo saaray, kuwaasi oo iminka qayb Ka ah amniga dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa magacaabay Anita Kiki oo reer Gaana ah, taasi oo noqonaysa ku-xigeenkiisa cusub ee wakiilka gaarka ah ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Anita waxa ay bedelaysaa Sinenga oo reer Zimbabwe ah oo loo magacaabay kaaliyaha xogayaha guud iyo isku-duwaha howlgalka ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Libiya. Anita waxay haysataa in ka badan 25 sano oo khibrad ah oo ku saabsan qorsheynta arrimaha istiraatiijiyadda, iskudubaridka iyo maareynta arrimaha siyaasadda, horumarka iyo arrimaha bini-aadanimada ee xarumaha Qaramada Midoobay ee guud ahaan caalamka. Dalalka ay kasoo shaqaysay waxaa ka mid ah Angola, Cambodia, Ciraaq, Namibiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Shaqooyinka ay wadamadan kasoo qabatay waxaa ka mid ah iskudubaridka arrimaha bini-aadanimada iyo qorsheynta howlaha gargaarka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sii dardargelinaya howlihiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu la tacaalo mushkiladaha ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.